Horta dhulku nimcuu ahaa, roob badan baa ka daayey, dhibaato ma jirin, abaartii waa laga raystay. Muxuu ahaa, dhulku aad iyo aad buu u barwaaqaysnaa inta jiidda aanu soo marray, roobo badan oo naga dambeeyena way jireen. Intaa haddaan ka gudbo, guddidu dhowaan waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Hawd iyo degmada Salaxley si aanu muxuu ahaa gacansaar loo yeelno muxuu ahaa duruufaha ka jira xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. 2 cisho ayaanu ku maqnayn, report baanu ka diyaarinay aanu ugu talagalay golaha inaanu siino marka uu furmo. Reportkaas inta aanan sii daynin, aanan golaha keenin, waxaanu jeclaysanay sidii caadadu noo ahayd wasaaradihii aanu hawshaas jiidahaas aanu u tagnay shaqadooda ay ahayd inaanu gacansaar la yeelano oo aanu uga warrano wixii aanu ku soo aragnay, hadday waxbarashada tahay oo muxuu ahaa aanu gaar u eeginay tayada macallimiinta, tayada ardayda, muxuu ahaa ardayda jiidaha waxbarashada muxuu ahaa dhibaatooyinka ka jira, xagga caafimaadka dhakhtaradaanu soo marray, shaqaalaha maxaa gunaysan, maxaan gunaysnayn, sida waxbarashadaba iyadana aanu eegnay shaqaalaha waxay gunaysan, waxaan gunaysnayn, si aanu wasaaradda ugu soo gudbino. Howlahaasay khuseeyeen. Taasaanu markaa ugu yeedhnay saaka oo bishu 12 tahay inaanu la kulanno wasiirka caafimaadka si aanu u sheergarayno ama ula wadaagno waxyaabihii aanu jiiddaas aanu caafimaadka muxuu xaaladii caafimaadka ay ku sugnayd inaanu u gudbino. Maanta Axaddana waxaanu la ballansannahay wasiirka waxbarashada oon isagana la wadaagi doono dur wixii aanu ku soo aragnay wasaaradda caafimaadka. Runtii wasaaradda markaa caafimaadka ee maanta aanu isragnay si weyn weyn oo mudan ayaanu isla afgaranay oo aanu muxuu aha ugu gudbinay, ayaguna ay qorshahooda ku darsan doonaan insha Allah. Inkastoo aan isleeyahay dee maalin lama wada heli karo duruufaha in la wada daboole, ay ballan qaada wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan. Intaasay maanta daaranayd hawsha.